Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqo markale muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaa idinku tusin doonaa qaabka u sameyn karto text wrap. Text wrap waxaa la dhahaa, tusaale sawirkan sidaad arki kartaan waxaa ka muuqda qoraal iyo sawirka, marka qayb walba sawir ka mid ah iyo qoraalka space isku jiraan. Marka qaabkan qaabka uu sameeyey ayaan isla arki doonaa. Intaan muuqaal gudgeliya, haddaa YouTube naga daawanaysa, channel ku cusubtaa, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furaysa, muuqaalada kale halkan kusoo gudbiyay kugu soo dhacaan. Haddaa Facebook pagekii naga daawanaysidna, pageka soo like garayso si muuqaalada kale xiisaha leh aan kusoo gudbiyay halkan ay kusoo gaaraan. Intaas kadib muuqaalkan ayaan soo gudagalaynaa. Marka ugu horeyso Control O ayaan taabanaya oo sawirka ayaan soo furaya. Markaas waa iska soo xiraya, sawirkii ayaan soo furaya. Sawirkaas da qaabkan ayuu yaala. Qaabkan markuu yaalo, waxaad tegaysaa qaybta ayaad tegaysaa, right click, object selection tool ayaa soo dooranaysa. Kadib sheyga ayaa ku dooranaysa sidaas. Inta aan rabo qofkan ayaan ku wareejinayaa. Marka asigaasi automatic u dooraya adi sidaas ay u dooranaysaa. Kadib waxaa ayaan sugaynaa intuu qofka uu si fiican ugu doorayo. Sidaad arki kartaan, qofka ayuu i dooray. Marka waxaad tegaysaa select, wax yar space yar ayaan rabaa inta uu dooray inaan ku darno. Marka saa ugu darso, select ayaad tegaysaa, modify, kadib expand ayaad dooranaysaa. Expand markaan dhaho, 25 oo kale ayaan ka dhigaya halkan. Kadib okay aan taabanaya. Markuu qaabkan noqdo, marka waxaad samaynaysaa, hadda waa dooranay, waxaad isla qabanaysaa Control Shift I. Qaybta banaanka ayaan rabaa inaan dooraad. Sidaad arkataan, banaanka ayaa doornay. Kadib midkan rectangle selectionka ayaa soo dooranaysaa, midkan ayaad qaybtan ayaa ka dooranaysaa si iskugu xiro. Marka inta sawirka aan rabo hadda ana qoraalka meelahan oo kale inuu ka bilaabo ayaan rabaa. Marka qaybtan ayaan tagaya, click anigoo hayo, sidaas ayaan ugu jiidaya ilaa iyo hoos. Haddaa rabto waa sii gey karta, dhexdan haddaa rabtona ada wejiga keliya haddaa rabto, qaybtan ayaa ku keenaysaa. Marka aniga kuli ayaan rabaa sida dee aan u sameey oo kale. Sidaas markaan u dooro, waa deynaya. Aad sidaa arki kartaa, qaybtan dhexe ayaa la ii dooray, qaybtan wejiga ayaa lala ekeysay, qaybtan calooshan sidoo kale. Marka kadib waxaad sameynaysaa, qaybtan right click ayaa ku siinaysaa, make work path ayaad dooranaysaa, make work path. Kadibna cabirka tolerance 5 ka dhig. Kadib okay taabo. Hadda path ayaa laga dhigay. Kadib text ayaan soo dooranaya. Qaybtan hadda click haddaan ku siiyo, cabirku uu weyn yahay, ilaa iyo 36 oo kale ayaan ka dhigayaa. Sidaad arki kartaan adeertaan, qeybahan kalena waxaan tegaynaa si text badan aan ugu darno. Waxaan tegaynaa type, kadib paste lorem ipsum. Aad sidaad arki kartaan, qoraalkii qaabkii aan daya aan idinku tusay ayuu kusoo baxay, oo waxaa loo sameeyey space isku wada mid ah ayaa loo dhexeysiyey ayadoona. Marka qaabkaas ay u sameyn kartaa. Hadda qaybtan qayb hadaad qoraalkana qaybaha qayb ka mid ah wax waa ka bedeli kartaa. Mid inta kale sport ayaan ku qorinaa sida daay sawirka ugu horeeyay aan idin tusay. Colorkana waa bedeli kartaa oo mid alaala colorka kaa cajibiy ayaa ka dhigan kartaa. Cabirkana waa weyneynaa xoogaa ilaa iyo 60 oo kale. Aad sidaad arki kartaan, qoraalkii sawirkii sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Badi ahaan farsamooyinkan waxaa isticmaalaan wargeysyada ayaa qaabkan badi kusoo qoraan ciwaanada. Markii tusaalehaan sportiska oo kale, qaababkan ayay isticmaalaan. Marka farsamada ayaan jeclaysay maanta inaan idin soo gudbiyo. Haddaa wax kaba faa'iiday, qaybta commentiga nala soo wadaag. Mar kale waxaan ku siisinaya, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saaro si muuqaalada kale oo xiisaha leh aan halkan kusoo gudbin doono ay kugu soo dhacaan. Haddaa haysa mawduucyo aan jeclaan lahayd inaan videoyo kasoo sameeyo, qaybta commentiga nala soo wadaag. Sidoo kale haddaa Facebook pagekeena ku cusub tahay, soo like garayso, asxaabtaada kalena u share garaysay, ayagana farsamooyinkan ugu faa'iidaystaan. Intaa muuqaal mid kale lamid ah kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.